Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta qabteen kulan ballaaran oo markaasi lagaga hadlayay sidii loo daryeeli lahaa loogana warhayn lahaa dadka inta badan la nool xanuunka dhamarka. Sidoo kale kulankaasi waxaa barbar socotay xuska maalinta dhamarka adduunka oo sanad walba 10-ka Oktoobar la xuso. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay bahda ku habtirsata caafimaadka iyo sidoo kale haween mutadawiciina oo dadka qaba xanuunada dhamarka ku daweeya kuna booqda xaafadaha ay degan yihiin oo markaasi u kala qaybsan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa kulankaasi sharaxaya iyo ujeedada loo qabtay Dr Jibriil Xandulle, waxuna uu yidhi:
1992 ilaa imika waa la xusaa sanad kasta, sida maalinta dhallaanka, maalinta dumarka, maalinta naasnuujinta, saasaa loo xusaa maalinta dadka maskaxda ka buka. Sababto waxa weye waa cudurro muhiim oo kamid a cudurrada dadka ku dhaca. Wadamadeena faqiirka saa xaggan oo kale maba jiri jirinba in laga hadlo cudurrada maskaxda ka buka, laakiinse hadda waan ku qasbanay inaan ka hadalno, waayo sababto waxa weeye dadka maskaxda ka buka waxay kamid yihiin qayb weyn oo bulshada ka mid ah. Sida uu sheegay Xasan, macaanka, dhiigkarka waxaa la mid yihiin. Marka maanta sanadkan waxaa xoogga la saarayaa isdilka. Maxay seen uga hortegi karnaa inuu qof isdilo?
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed iyagu kulankaasi kasoo qayb galay iyo hal qof oo ku hadlayay dadka iyagu xanuunkaasi ka caafimaaday ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan u baahannahay in gacmaha las wada qabsado, howlahan idii sheegayna la gudbiyo, xaafadaha la geeyo haddoo la idhaahdo.
Horta waxaan in badan baan arki jiray, laakiin dhakhaatiirtan dambe noo soo baxday iyo caalamku dad tadawur samaynayay wax badan buu noo soo kordhiyo. Xusidaa maanta ayaan aad isku mahadinaynaa ka soo abuusay horta.
And today is World Mental Health Day.
Maanta waa maalinta caafimaadka dhimirka adduunka.
We celebrate this every year.
Sanad kasta waan dabaaldegnaa maalinta caafimaadka maskaxda adduunka ama dhimirka.
And this year's theme is on suicide.
Sanadkan xoog waxaa la saaraya kahortaga dadka isdila.
Marka saddexaad, anigoo ka hadlaya shakhsi ahaantayda, waxaan markii hore waxaan ahaa qof xanuunsanaya, maskaxiyan oo xanuunsanaya, maantana caafimaad qaba, iskana qaata dawadiisa. Markaasi waxaan leeyahay dadka waxaan ku dhiirigelinayaa qofku inuu dawadiisa qaato. Xanuunkan laba shay ayaa ugu daran: shayga sigaarka la yidhaahdo iyo shayga qaadka la yidhaahdo, labaduba ugu daran yihiin. Marka qofku inuu iska ilaaliyo ayaa qurux badan. Qofkuna haddii cid dhiirigelisa uu helo, bulshada uu ka helo, dawadiisana si fiican u qaato, run ahaantii xanuunka uu ka caafimaadaya. Xanuunkana xanuunada kale uu la mid yahay.
Dad badan baa ku guulaystay. Iminka inan ka midii wuu joogaa, wuu hadli doonaa. Qaarkood waxaan geynay rehabilitation baan u samaynay, oo waxaan geynay Afayooka oo inamaa ka barta electrigii bay bartaan, waxay bartaan maxaa ahaaday dhismihii, waxay bartaan laxaamadda, waxay bartaan maxaa ahaaday dawaarka oo gabdhuhu ay bartaan. Marka waxa weeyaan dadka mentalka ah sidaasi ayay u shaqaysan karaan, laakiin yaan loo arkin inay yihiin xanuun meel kale uga yimid. Waa xanuun xanuunada jidhka ku dhaca ka mida uunbaa maskaxdana ku dhaca. Waxa weeye maskaxdu meel gaara maaha, waa jidhkaa Ilaahay abuuray unbay alxamdulilah ka mid tahay.
Dr Axmed Suldaan Saleebaan iyo sidoo kale Mawlid Yuusuf Nuur oo iyagu ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, iyagu halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Therefore maxaa loo baahan yahay? Inayd la hadashaan baa loo baahan yahay. Inaad la hadashaa ma kordhinayso qofku inuu kusii dhiirado inuu isdilo, laakiin waxay gelinaysaa yididiilo nololeed. So waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinkaga mahad celinayaa sida milgaaleed uga soo qayb gasheen. Waxaana ujeeddada ugu weynowni tahay inaynu bulshadeenna inagama go'aan inaynu badbaadino caafimaadkoogiina. Ilaahay baa caafimaadka hayaynu dib ugu soo celinno.
10-ka Oktoobar waxaa loo asteeyey in sanad walba la xuso maalinta maanka adduunka. Runtiina waa wax loo baahan yahay in lagu baraarugo, dadkuna waaqica ay runtii ay ka warhayaan. Ma aha xanuun runtii qof lagu fogeeyo, maaha xanuun qof lagu faquuqo, maaha xanuun la qarsado maaha, laakiin waa xanuun ka mid a sida xanuunada caadiga ee qofka ku dhaca. Waxaan dhowaan rajaynaynaa inaynu Dr Jibriil kaalinta ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan ka qaadano, gaar ahaan primary health care-ka, caafimaadka asaasiga iyo mental health-ga. Wuxuu ka mid noqon doonaa adeegyada caafimaadka ee ka baxa xarumaha caafimaadka ee asaasiga, qayb buu ka noqonaya.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bire, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.